Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Korinta Wanaagsan oo aynu uga hadli jirnay sidii maaragtay ilmaha loo korin lahaa ama waalidku ilmahooda u korsan lahaayeen. Insha Allah waxaan maanta barnaamijka marti inuu kugu ah Sheekh Cabdisamed Xoday oo ah wadaad reer London ah. Waxaan insha Allah barnaamijka maanta uga hadli doonaa sidaynu horey ugu ballansanayn. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkan taxanaha ahaa qeybtiisii labaad ama part two, kaasoo ah aynu uga hadli doono, aynu ku falanqeyn doono xuquuqda caruurta iyo categorieska la yiraahdo child protection categories, ama sababaha keena in waalidka caruurta ay dowladdu ugula wareegto. Marka intaynan taa ugelin, sida hore u ballansanaynba, waxaan maaragtay aan ku fakaray oo igu soo dhacday horta bal inaan dadka culummada oo diinta maaragtay yaqaana aan bal wax ka weydiino xuquuqda ilmuhu waxa ay diintu ka qabto iyo arrimaha lamidkaa, inaan maaragtay aan culummada ama dadka arrimaha yaqaan wax ka weydiino. Marka insha Allah Sheekh Cabdisamed baan barnaamijka kusoo dhaweynaya mar labaad. Asagaana insha Allah waxaan weydiinaa bal inuu dhowr kelmadood ka yiraahdo inta aanan su-aalaha weydiin. Marka kusoo dhawo, Sheekh Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Walaalayaal, horta mowduucan tarbiyadda caruurta iyo barbaarintooda iyo kobcintoodu waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, maxaa yeelay qoys walba iyo guri walba oo caruur ay joogto ayuu saameynayaa oo ku lug leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal marka hore hadalkan cidda uu ku socdo inaynu isla fahamno. Hadalkan tarbiyadda ku saabsan iyo caruurta in la rabeeyo wuxuu ku socdaa aabe walba iyo hooyo walba oo dareemeysa ama dareensan oo fahamsan mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo nicmada iyo galladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay markii uu caruur siiyey, caruurtaasoo laga yaabo dad badan oo kale inay ka qatan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacala aanu siinin. Wuxuu hadalkan ku socdaa aabe walba iyo hooyo walba oo dareensan inay gafi karaan, ayna asiibi karaan oo ay sawaabta asiibi karaan markay caruurtooda ay tarbiyeynayaan, qaabka tarbiyaduna uu ka xumaan karo islamarkaana u hagaagi karo. Taa waxaan uga jeedaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ismoodsiiyaan inaan lagalaba hadli karin caruurta rabeyntooda oo ay tahay wax qofku uu caadi u yaqaano marka horeba, iyadoo arrintu runtii ay sidaa ka duwan tahay. Tarbiyadda caruurta ay tahay wax la barto, qawaacid la raaco leh, cilmi iyo aqoon u baahan, tababar u baahan, qofku inuu asiibo oo uu haleelana ay suuragal tahay, inuu gafo oo ka leexdana ay suuragal tahay. Sidaas oo kale wuxuu hadalkan ku socdaa hooyo walba iyo aabe walba oo yacni aaminsan in khaladkooda la sixi karo. Waxaa jira runtii dad fara badan oo haddii isagoo ilmihiisa dhibaata ay ka haysato oo ay suuqa isku haystaan ama ay baska isku haystaan ama waddada isku haystaan, haddaad la hadasho oo tirahd "Walaal, sidan maahane sidan dheh," haddaad tiraahid, laga yaabo inuu u arko inaad arrin gaar ah iyo noloshiisii gaarkaada khaaska aad faraha la gashay. Qofku markaa haddii uu aaminsan yahay inay sidaasi tahay oo caruurtiisa aan lagala hadli karin, cid kusoo daaqili karta ay aanay jirin, waxba aan loo sheegi karin, waxa isagu aaminsan yahay iyo hooyadiisa aabihiis wax isagu uu kasoo bartay ay sax yihiin, qofkaas runtii waxba lagama bedeli karo. Marka hadalkan waxaan odhan lahaa kaa kuma socda, wuxuu ku socdaa qofka aaminsan in waxna laga bedeli karo, waxna laga sixi karo. Inta marka walaalayaal aynaan runtii mawduucan aynaan xoog u gudagelin, waxaan ku dardaarmayaa in aynu horta dhammaanteen aynu go'aansano, ay go-aan ina ka tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo diinta Islaamka ee Rabbi inoo soo dejiyey oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo rogay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi aynu ka dab qaadano, oo waxa aynu iltisaamayno, aynu qaadanayno, aynu raacayno, aynu ku soconayno ay yihiin Ilaahay diintiisa subxaana wa tacala, labadaa waxya, kitaabka iyo sunnada. Sidaasoo kaleeto waxaan aada iyo aad walaalayaal hooyooyin iyo aabooyin oo dhan aan ugu dardaarmayaa in ay fiiriyaan oo milicsadaan bal rasuulkeeni salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Aabe ayuu ahaa, caruur buu soo koriyey.
Iska dhaaf kuwa isagu uu koriyey oo caruurtiisa ahaaye, yacni caruurta oo dhan, muslimiinta ah oo dhan bu wuxuu u ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh sida aabe oo kale. Isaga inuu noqdo cidda aynu ka qaadanayno qaabka wax loo rabeeyo oo wax loo barbaariyo oo ilmaha loo koriyo, sax iyo khaladna aynu ku miisaano hadba rasuulku wuxuu sameynayay salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Sidaas oo kaleeto waxaan hooyo walba iyo aabe walba aan kula dardaarmayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo gacnaha loo hoorsado Rabbi subxaana wa tacaala, oo la weydiisto Ilaahay inuu ilmaha inoo hagaajiyo, inoo toosiyo, caruurteena uu ka dhigo kuwa aynu u ayno mustaqbal wanaagsan iyo wax lagu naaloodana Ilaahay subxaana wa tacala inaga dheefsiiyo ayaan maarata ku dardaarmayaa. Sidaasoo kaleeto aabe walba iyo hooyo walba inay isku dayaan in ubadkooda ay ku rabeeyaan qudwa iyo kudayasho wanaagsan iyagu inay u noqdaan, oo markaasi aabbihii yacni uu dareemayo waxa uu sameynayo ilmuhu inay koobiyeynayaan oo ay qaadanayaan, hooyada ay dareemayso waxa ay ka hadlayso ama ay samaynayso ama ay dumarka kale kala sheekaysanayso, iyo waxa xataa odaygu markuu maqan yahay aabbaha waxa ay ka leedahay ama hadalka ay ka leedahay ilmuhu inay qaadanayaan, gabadheeduna hadhow iyaduna sidaasoo kaleeto ay odhan doonto oo ninkeeda ay ka odhan doonto, yacni in ay dareemaan. Sidaasoo kale tarbiyadda in aad iyo aad xoogga loo saaro, oo waxan waa cilmi, waa wax la barto, intaas oo kitaab baa laga qoray. Waa wax u baahan markaa qofku inuu yani conceptigan si fiican u daraaseeyo oo uu fahmo, isku dayo inuu wax ka dheefo oo cilmi yani nuxurle uu ka qaato. Intaas baan markaa awalan aan ku dardaarmayaa inta aynaan maarata dhex gelin. Markaa waxaan jeclaan lahaa haddii waqtigu uu saamaxayo in bal caruurtu horta waxa ay yihiin iyo mas-uuliyad iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala kan uu ka dhigay iyo waxa uu ka dhigay bal inaynu marka hore fahamno. Walaalayaal, caruurtu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyan oo ku galladaystay. Sida aynu sheegnayna dad fara badan ayuu Ilaahay ka qadiyey subxaanahu oo caruurba aanu siinin, oo laga yaabo maanta wax alla waxa ay haystaan, wax alla waxa ay haystaan, xataa caafimaadkooda inay ku iibsan lahaayeen carruur inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, oo geed dheer iyo mid gaaban maarata ay u fuulaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Lilahi mulku samaawaati waalard, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir." Allah subxaana wa tacala ayadaas wuxuu ku leeyahay Ilaahay mulkiga iyo lahaanshaha cirka iyo dhulkaba isagaa iska leh. Ciddii uu doono, hooyadii iyo aabbihii uu doono ayuu xusiyaa gabdho, hooyadii iyo aabbihii uu doono ayuu xusiyaa Rabbi subxaana wa tacaala wiilal. Haddii uu doonona Rabbi waa isugu daraa qofkii uu doono, qofkuu doonona Ilahay wuxuu ka dhigaa caqiim iyo qof madhalaysa oo aanba dhalin oo caruurba aan lahayn buu Ilahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Intaas oo dhanna Ilaahay uu samaynayo cilmi iyo qudrad ayay ku salaysan tahay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhacay oo kama uga dhacaya ma ahane, waa Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo qudraddiisa ayay ku salaysan tahay iyo jaangoyntiisa. Ilmuhu waa gallad oo Ilahay baa inagu galladaystay subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja." Ilaahay subxaana wa tacaala naftiina wuxuu idinka siiyey oo idinka sameeyey haween, yacni zawj buu Ilahay idinka sameeyey subxaana wa tacaala. Zawjku markaa markii haweenka lala hadlayana waa ninkii, markii ninka lala hadlayana waa haweenka, waa xaaskiisii weeyaan. Marna waa ninkii, marna waa xaaskii, labadaba way soo geleen, labada qofba waa isku mid. "Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inagu galladaysanayaa oo inagu midna sheeganayaa inuu markaasi haweenkii ama zawjkii Ilahay inaga siiyey subxaana wa tacaala caruur inagoo aynu dhalay iyo kuwa xafada ah oo awowayaal iyo ayeeyo aynu unahayo, markaasi iyagoo ay sii dhaleen, carruurteenu ay sii dhaleen kulligoodna markaas waa Ilahay risqigii subxaana wa tacaala. Markaasu Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala: "Warazaqakum min altayibaat, afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahi yakfuruun." Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baatilka intay rumeeyaan ba Ilahay nicmadiisa iyo galladiisana dadku ay ku gaaloobayaan? Caruurtu iyo maalka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacala siinayo dhammaantood waa wax Ilaahay subxaana wa tacala inagu galladaystay oo Rabbi xaggiisa ka yimid, oo Ilaahay noloshani inay istiqaama iyo si wanaagsan ay ku socoto ugu talagalay. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala caruurta iyo xooluhuba waa quruxdii adduunkan, bidhaantii adduunkan iyo bilicdeedii weeyaan. Haddii markaasi qofku aanu haysanin, waxbaa ka maqan, nolosha quruxdeedii ma haysto, waxbaa ka maqan. Sidaasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay in yani uu jibilla Ilaahay uu ku abuuray iyo khariiza Ilaahay uu ku abuuray ay tahay dadku inay jeclaadaan, jinsiba jinsiga kale uu jeclaado, mathalan oo raggu ay dumarka jeclaadaan, dumarkuna ay ragga jeclaadaan, caruurta in la jeclaado, xoolihii in la jeclaado, alkunuuz almukanaza in yani la jeclaado. Waxaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey noloshu in ay noqoto mid yani suitable u ah Oo yani jiri karta oo waaritaan ma aragtaa intii Ilahay ugu talagalay inay waarto, Rabbi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilahay dadka, Nabigu sala Allahu alayh wasalam, dadka uu jecel yahay oo saxaabadiisa ka mid ah wuxuu ugu ducayn jiray Ilahay inuu caruur badan siiyo. Sida Anas radi Allahu tacaala canhu, markii hooyadiis iyo isagoo wada socday ay nabiga u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ay tiri: "Rasuulka Ilaahay, wiilkan yar khuwaydimkaaga ayaa ku adeegaya, u ducee." Nabigu u duceeyey sala Allahu alayh ali wasalam, khayr fara badan buu ugu duceeyey. Wuxuu kusoo gabagabayey nabigu sala Allahu alayh ali wasalam: "Allahuma akthir maalahu wa waladahu wa baarik lahu." Ilaahay caruurtiisa, maalkiisa iyo caruurtiisaba u badiyo, Ilaahw u barakee buu nabigu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam. Waxaana la sheegaa Anas radi Allahu tacaala canhu in Ilaahay caruur aada u fara badan oo aada u khayr qaba, yani khayr qaba oo barakaysan oo xufaadul Qur'aan ah oo aada u tiro badan Ilahay inuu ku manaystay subxaanahu wa tacala iyo maalba. Dhinacaas marka markii ay nicmo ka yihiin oo caruur in lagu siiyaa ay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa ah, galladaas iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyeyna ay keenayso inaad kaga jawaab celisid Ilahay, inaad u mahad celisid subxaana wa tacaala oo shukri iyo mahad lagaaga fadhiyo. Dhinaca kale marka laga eego, ilmuhu waa mas-uuliyad. Ma aha nicmo intii lagu siiyey lagu yidhi markaa suuqa iska gal. Waa mas-uuliyad Ilaahay kuu dhiibay subxaana wa tacaala, ay xisaabi ka dambayso, la isweydiinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkood uu ku tilmaamay cadow inay yihiin. Cadow see bay u noqonayaan? Waa markii qofku intuu ku fitnoobo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo xoolihiisii, intuu ku fitnoobo oo uu ku baloobo, marka Ilaahay diintiisii subxaana wa tacaala uu ka weecdo oo garab maro oo wuxuu rabo marka uu qofkii uu sameeyo oo waajibaadkii Ilaahay uu saaray. Ilaa waxbaa kala horeeya. Ilahay xaq buu kugu leeyahay subxaana wa tacaala, oo rasuulkiisu xaq buu kugu leeyahay, oo diinta Ilaahay xaq bay kugu leedahay. Xuquuqdaas markii aad gudatid bay imaanaysaa yani xuquuqdii caruurta inaad gudatid iyo xaaskaagu. Laakiin haddii aad kii Ilaahay ilowdid oo kii nabiga ilowdid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo diinta iyo waajibkii kaa saarna aad ilowdid, oo caruurtaada oo keliya aad dul fadhiisatid, marka waxaad noqonaysaa qof gaabiyey oo aan waajibka sidii la rabay aan u gudan baad noqonaysaa. Allah subxaana wa tacala fi suurat Taqaabun wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum." Awlaadiina iyo xoolihiina iyo waxaan leeyahay aswaajtiina, zawjaadkiina ama xaasaskiina, waxaa ka mid ah oo ku jira qaar cadow idin ah ee ka digtoonaada buu leeyahay subxana wa tacaala. "Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim." Markaasuu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." War awlaadiina iyo xoolihiinu waa imtixaan, waa test Ilahay imtixaan uu ku saarayo weye subxaana wa tacaala, oo marka Ilaahay uu eegayo bal inaad ku baastid oo imtixaankaasi aad ku guulaysatid iyo inaad ku dhacdid oo ku filgarowd, labaas Ilahay uu kala eegayo subxaana wa tacaala. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo inoo sheegayana fahamsiinaya mas-uuliyad inay tahay, Ilaahay hortiisana la isweydiin doono subxaana wa tacaala, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walbo idinkeeda ka mid ihi waa mas-uul, waa raaci. Raaciga waxa leeyahay qofka xoolaha raaca, ariga qofka raaca, geela qofka raaca, isagaa mas-uulka ah. Xoolihii haddii ay soo dhelman waayaan oo ay guriga iman waayaan, isagaa la weydiinayaa. Caruurta Ilaahay baa ku raaciyey subxaana wa tacala. Nabigu wuxuu markaa sal ly slam: "Warajulu mas-uulun, yani raacin fi ahli beytihi." Ninku fii beytihi, gurigiisa ayuu wuxuu ka yahay mas-uul ka yahay. Ilaahay hortiisana subxaana wa tacala waa la weydiin doonaa. Hooyadana saas kul mar'atu fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenayduna iyaduna sidaas oo kaleeto mas-uul bay ka tahay, yani guriga ninkeeda ay ka tahay. Ilaahay hortiisana waa la weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas baa marka mafhuumka fahamka ay ummadii islaamku ka qabtay, culammadii muslimiintu ay ka qabeenna sidaas buu ahaa, liannahu yani waxa weeyaan ummad muslimaynu nahay. Ummadda muslimka marka waxaa wanaagsan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah inaynan qolyo kaleeto kasoo dawarsanin. Nacam, waa la kala qaadan karaa wixii cilmi iyo khibrad iyo tajaarib ah oo basharku uu gaaray, waa la kala qaadan karaa, laakiin macnaheedu yani waa inaanu noqonin oo dadku aanay u fahmin in dadka muslimiinta ah gebi ahaanba wax aqoona iyo wax khibrada iyo wax u qoran oo u diiwaan gashan oo ay leeyihiin oo lagu yaqaano inaanay jirin. Sidaa ma ahan oo markaas aynu ummado kaleeto ka doonano cilmigii tarbiyadda iyo sidii wax loo rabayn jiray iyo caynkaas oo kale. Ma ahane, ummadda islaamku aad iyo aad bay ugu dadaashay uguna horumartay. Waxaana xaqiiqatan oran karaa wa ataxaddaa, yacni reer galbeedku waxyaabaha ay gaareen iyo tajaaribta ay sameeyeen, waxa ay ku soo ogaadeen oo hadda ay ogaadeen, yacni dadka muslimiintahi waxay ogaayeen 1400 oo sannadood ka hor iyo ka badan bay ogaayeen dadka muslimiintahi. Yacni waxay ahayd wax mafruuq canhu ah oo diiwaan gashan oo qoran oo la yaqaano. Waxaa ku filan oo keliya, bilaahi calaykum, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi haddii aad daraasiisaan caruurta suu ula tacaamuli jiray nebigu sala Allahu alay slam, kuwii dhalay ha noqdeen, kuwii qaraabadiisu ay dhashay ha noqdeen, kuwii awowga u ahaa ha noqdeen, siduu nebigu sala Allahu alayh wasalam carruurta ula dhaqmi jiray haddaad eegtid waad yaabaysaa.
Yacni usluubta iyo akhlaaqda iyo rifqiga iyo dhimrinta iyo turista iyo cilmiga ay ku fadhido arrintaas waad yaabaysaa. Waxaan aad iyo aad marka ugu borinayaa hooyo walba iyo aabe walba in ay daraaseeyaan oo ay dib ugu laabtaan bal rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam caruurta see ula dhaqmi jiray, muxuu ka yiri, muxuu ku oran jiray, see ula tacaamuli jiray nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, in la isweydiiyo. Marka waqtigu waxaan u malaynaya inuu yani runtii aada u gaaban yahay. Fadal.
Aad baad Sheekh Cabdisamad u mahadsan tahay, ilaah kheyr ha ku siiyo. Runtii arrintaas maaragtay waa aad baan sheekha ugu raacsanahay in dadka muslimiinta ah ay maaragtay aanu maantana aansaan sheekhaba meesha ugu martiqaadnay barnaamijka inuu inoo sheego in ay arrintan aysan ahayn inaanu maaragtay barnaamij ama xuquuqda ilmaha aysan ahayn barnaamij qalaad oo dad kale inuu kaga yimide, diinteenuba ay tahay diinul xuquuq, ilmihii iyo xuquuqdoodii iyo in si wanaagsan loola dhaqmo ay tahay arrin kulligeen, yani arrin islaamigaba inay tahay oo diiniyana waajib ina ku ah kulligeen. Marka inaan yani sheikhu uu bayskaa inoo sheego, aan halkaa kasii ambaqaadno oo aan markaas aan hadhow aysan dhicin in dadka Soomaalida siday yiraahdaan markii la yiraahdo cunugii yaan lagu qaylin ama cunugii maaragtay abuse yaan lagu samayn oo bahdil yaan lagu samayn, inaysan arrintu noqon in dadka Soomaalida say u badan yiraahdaan waa qof maaragtay reer qalaadoobay oo maaragtay yani reer galbeed ideooyinkood watee. Ideadan ay tahay arrin waajib inuu ku ah inaynu ilmaheena aynu korino oonu si fiican u korino. Marka insha Allah sheikha su-aalaan weydiin doonaa. Su-aalahaas Sheekh Cabdisamad, su-aasha ugu horeysa waxay tahay oo runtii aadna u taataabatay, xuquuqda ugu waaweyn oo islaamku maxay ku yiri caruurta xaquuqdeeda, xaqa ay caruurta waalidka ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii caruurta xuquuqdoodu waxay ka imanaysaa horta inay binu aadam yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, sharaf u yeelay, qiimo u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacala inuu adiga caruur kaaga dhigayo adiga uu ku siiyey, macnaheedu ma ahan inay xoolo guriga kuu jooga yihiin, ma ahan inay alaabta guriga taalla ka mid yihiin. Waa bashar, waa qof aadama ah, waa mas-uuliyad Ilaahay uu ku dhibay subxaana wa tacaala, ay waajib kugu tahay markaasi xuquuqdiisa inaad dhowrtid, inuu xuquuq leeyahay sida waajibaad ay kuu saaran yihiin oo adiga ay waajib kaaga saaran yahay ilmahaaga korintooda iyo kubcintooda iyo ilaalintooda. Sidaasoo kaleeto waxaa jira xuquuq ilmuhu uu kugu leeyahay oo ay waajib tahay inaad u oofisid ilmahaaga. Xuquuqdaas marka waxay ka imaanayaan markaynu ka nimaadno, yani ka eegno dhinacaas ah inay bashar yihiin, bini aadam yihiin, ixtiraam, maamuus, qadarin, kobcin, caafimaadkooda in la ilaaliyo, waxaas dhan ay u baahan yihiin. Markaynu ka nimaadno, waxaa la eegayaa oo xuquuqda loo qaybiyaa laba qaybood guud ahaan. Markaynu yani runtii aynu soo dhaweynayno conceptiga iyo fahamka aynu usoo dhaweynayno, waxay noqonaysaa markaasi xuquuq waalidka lagu leeyahay inta aanayba marka horeba ilmahani aanay dhalanin, oo xuquuq baa waajib u noqonaysa ilmihii oo laga rabaa waalidku inay maarata oofiyaan. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah inuu qofku doorto, waalidku inuu doorto meesha ilmahaas horta uu ku kobcin doono oo uu dhigi doono ilmahaasi. Ilmahan waa mas-uuliyad Ilaahay baa subxaana wa tacala adigu Ilaahay kaa soo goynaya oo kaa beerayaa. Haddii markaasi meel god ah oo haddii Ilahay ku run yahay kufri iyo fusqi iyo dhulmi iyo balaayo o dhan iyo balaayo ay ka buuxdo, haddii aad ilmahaagii intaad ku dhashid aad kusii dhexdaysid bii'ada caynkaasoo kaleeta ah, arrintaasi mas-uuliyad weeyaan, waana lagu weydiin doonaa. Waxaa markaasi waajib ku ah waalidku inay marka horeba ka fiirsadaan meesha ilmahooda ay dhigi doonaan. Ugxan baad sidaa, ugxantaasi meesha aad dhigi doontid waa inaad aad iyo aad uga fiirsatid. Taas markii xagga bii'ada iyo dhul islaam oo tarbiya islaamiya ay ka suuragal tahay inaad ku dhashid marka laga yimaado ilmihii, waxaa laga yaabaa in qaybo badan oo kamid a aan yani qofku uusan dooran karin oo door uusan ku lahayn, sida marar badan dhaca dadku inay qaxaan, inay dhibaato ku dhacdo, inay dhul yani aan munaasib ku ahayn ilmo in lagu dhalo ay ilmo ku dhashaan, wax dhici kara weeyaan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qofku wixii uu ikhtiyaar u leeyahay iyo doorasho. Waxaa wanaagsan qofku meesha uu degayo oo ilmihiisa uu ku beerayo oo gurigiisa noqonaysa inuu ka fiirsado. Waxaa kale oo soo raacaya hooyada ilmahaasi hooyada u noqon doonta oo ummu awlaadika ah, caruurtaada hooyadood inaad ka fiirsatid. Hooyaduna inay ka fiirsato, gabadhu inay ka fiirsato ninka noqon doona caruurteeda aabbahood, ilmaha ninka noqon doona oo ilmahan aabe u noqon doona oo la korin doona oo kubcin doona oo isagu hadhow u noqon doona role modelka iyo waxay ku daynayaan u noqon doona, inay hooyaduna ka fiirsato, aabuhuna uu isna dhinaciisa ka eego ayaa waajiba. Maxaa yeelay rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh arrintaas aad buu inoogu baraarujiyey.
Wuxuuna inoo sheegi jiray Nabigu sala Allahu alay slam haweenta waxa loo guursanayo inay tahay diinteeda inay tahay. Gabadhana Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku baraarujiyey waxa loo ay u guursanayso nin ay ku xulanaysaa inuu yahay akhlaaqdiisa iyo diintiisa inay tahay, akhlaaqdiisa iyo diintiisa inay tahay ayuu Nabigu sala Allahu alayh wasalam ku baraarujiyey. Waxaa waajiba markaasi in xuquuqda caynkaas oo kaleeta marka horeba ay ka fiirsadaan labada waalidka inta aanay isguursanin, meesha ay ku dhali lahaayeen oo ay ku tarmi lahaayeen, iyo horta hooyadii iyo aabihii carruurta mid walba kan kale uu dooran lahaa in laga fiirsado. Waxaa sidaas oo kaleeto laazim ah oo la doonayaa inta ilmuhu aanu dhalanin ama Ilaahayba subxaana wa tacala ilma aanu ku siinin inaad Ilaahay baridid subxaana wa tacaala, Ilaahay gacmaha inaad u taagtid, u hoorsatid, sida ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacala ay ahaan jireen oo nebiyada Alle soo diray salawaatullahi calayhim ay Ilaahay u baryi jireen inaad u baridid. Bal Nabiyullahi Zakariya fiira calayhi salaam, yacni aad iyo aad bu ma aragtaa ugu dadaalay Ilaahay subxana wa taala inuu baryo oo baryo oo gacmaha u taago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto. Markuu Maryam calayhi salaam usoo galay, uu maarata weydiiyey oo yidhi: "Maryamay, cuntadan iyo waxaan Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey meel ay ka yimaadeen aanaan aqoon," isagana kafiilka ah oo mas-uulka ahaa, "cuntadan iyo waxaan xaggee bay ka yimaadeen, Maryamo?" Isagu markaa uu hayay, waa tii markaas ay ku tiri: "Ilaahay baa subxaana wa tacaala isiiyey, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Halkaas ayuu Zakariya calayhi salaam gacnaha cirka u taagay oo Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo yidhi: "Ilaahay, waxaad isiisaa yacni ilmo wanaagsan," oo yidhi: Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay, waxaan kaa baryaa yani dhuriya tayiba, caruur wanaagsan inaad igu irsaaqdid, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ducada aqbala. Sidaas kale fi bidaayati suurati Maryam iyadana Ilahay subxana wa tacala qisada lafteeda ayuu kusoo qaaday iyo Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam suu Ilaahay u baryay iyo Ilahay markii dambe suu Yaxya u siiyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo runtii ah nebi aad Nebi Maxamed u shaabaha salawatullahi wasalaamu caleyh xagga akhlaaqda iyo tabciga iyo hadalka iyo yani aad yaabaysid macnaha sida ay isku shaabahaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacala in badan buu kasoo xikaayooday Qur-aanka, meelo badan buuna kusoo arooriyay Rabbi subxaana wa tacaala marka ay Kacbada dhiseen: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, oo ay soo wadeen oo leeyihiin: rabbana wajcalna muslimayna laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarina manaasikana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yani waxa weeyaan aad buu ugu dadaalay Nabillahi Ibrahim calayhi salaam. Sidaas oo kale fi awaakhir suurati Ibrahim: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka anta fainaka gafuuru raxiim. Waa uu soo waday, markaasuu wuxuu leeyay: rabbana inii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaa. Yani waxaad moodaysaa ducadiisa iyo hadalkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadka uu la samaynayaba inay caruurta ku dul wareegeyso, carruurta saa ugu dul wareegeysaa. Maruu Ilahay u weydiinayo subxaana wa tacala meel wanaagsan inuu dejiyo, Ilahay u barakeeyo, oo rabbana yani fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, Ilaahay yani dadka quluubtooda usoo ay usoo hilowdayo, quluubta dadku ay kusoo ururtaa. Mar uu Ilaahay weydiisanayo subxaana wa tacaala in Rabbi uu ka dhigo, yani inuu ka fogeeyo shirkiga iyo gaalnimada iyo inay cibaadat alasnaam. Mar uu Ilaahay ka baryo subxaana wa tacala, xataa markii dambe yani uu leeyahay: Ilaahayo, waxaa tahay mid ina rabbi la samiicu ducaa. Wuxuu ducada uu markuu ogaaday qaacidadaas ah Rabbi inuu ducada aqbalo oo yidhi Ilaahay yani waa qaacido, markuu ducadii soo waday oo Ilaahay uu ka aqbalay oo Rabbi subxaana wa tacala carruurtii uu siiyey, Isxaaq iyo Ismaaciil Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, waxa uu Ilahay gacmaha u horsaday subxaana wa tacaala: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Fir ducadii o dhan wuxuu ugu hormariyey maxay? Ilahay inuu ka dhigo isaga iyo awlaadiisaba kuwo salaada ooga oo ahlu salaada Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa markaas Nabillahi Ibraahim calayhi salaam meel walba oo Ilaahay uu baryayo subxaana wa tacala inaanu ilaaweynin caruurtiisa inuu Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Nabillaahi maalan Aadam calayhi salaam saasoo kale iyo Xawaa, ummuna Xawaa wa abuna Aadam, iyaguna sidaasoo kaleeto waa tii ay Ilaahay ka baryeen subxaana wa tacaala in haddii uu awlaad siiyo Ilahay inay u mahad celin doonaan subxaana wa tacaala, walad saalixa hadduu Ilaahay siiyo Ilahay inuu mahad celin doonaan subxaana wa tacaala. Waxa way markaa waa xaq laazim ah qofka muslimkaayi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacnaha u hoorsado oo weydiisto inuu caruurta intaana imanba Ilahay caruur wanaagsan inuu siiyo oo tayibiin ah oo taahiriin ah oo saalixiin ah oo dhuriya tayiba ah Ilahay inuu ku irsaaqo. Markii ay yimaadaanna waa inuu Ilaahay u baryo Ilahay inuu toosiyo oo hagaajiyo oo ka fogeeyo shirkiga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo waxaasoo dhan, oo Rabbi uu ku hagaajiyo oo ku toosiyo waddada toosan iyo xaqa iyo salaada iyo waxa la midka ah. Xuquuqdaas waxaan odhan karnaa waa xuquuqda Ugu waaweyn, way badan yihiin xuquuqda u laasimaysa ilmuhu intaanu dhalan, laakiin inta aanu dhalan la doonayo labada waalidka inay la yimaadaan. Markii ilmuhu uu dhasho, kow, waxaa laga rabaa horta wixii Ilaahay uu siiyo inay ku qancaan. Hadduu ilmahaasi wiil yahay, haddii uu gabar yahay, waxaa laga yaabaa in hooyadu ay rabtay inay wiil dhasho, laakiin Ilahay uu gabar siiyo. Waxaa laga yaabaa aabuhu inuu rabay inuu wiil dhalo, Ilaahay uu gabar siiyo. Waxaa laga yaabaa inay gabar rabeen oo Ilaahay uu wiil siiyo subxaana wa tacala. Qismadaasna Ilahay baa iskale. Inay markaasi ku dadaalaan oo ay waajib tahay wixii Ilaahay uu u qaybiyey oo u qoondeeyey, Ilaahay uu siiyey, inay ku qancaan. Xataa ilmahaasi haddii uu yahay ilmo xanuunsan ama jiran ama wax ka dhimayan ama caynkaasoo kaleeto, labada waalidka waxaa waajib ku ah inay ku qancaan waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, oo aanay marna Ilaahay ka shikaayoon oo Ilahay aysan ka dacwoonin. Waxaa kale oo laazim u ah, waan dul marayaa, in ilmahaasi la karaameeyo oo la maamuuso, oo waxaan waa qof bini aadam ah, maahan xoolo, maahan alaab guriga kuu taalla, waa qof shaksi ah, shaksiyadiisa leh oo yacni xuquuqdiisa u waajibtay oo aadan ku tacadin karin, oo Nabigu salawaatullahi waslamu aleyh suu u reebay in la tacadiyo oo la xadgudbo, oo suu Ilaahay u diiday subxana wa taala, nabiguna u diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilmihii in la dulmiyo ama lagu tacadiyo ama la xaqiro ama la quursado ama saasoo kaleeto mamnuuc iyo xaaraam weyn, ma banaana. In markaasi qofku uu tacadi ku sameeyo ilmihii, uu garaaco ama uu dilo ama uu gaajeeyo ama caynkaasoo kale, iyada warkeeda badaa hooyo samayn karta iyo aabbe samayn karaay, waxaan u malaynayaa inaanay jirin baan u malaynayaa. Waxaa saasoo kale u waajib ah inay xadaaneeyaan ilmihii oo ay hooyadii iyo aabbihi iyagu ay hayaan, mas'uul ay ka yihiin, ay quudiyaan, cunto xalaala ay siiyaan, xaaraamta ay ka ilaaliyaan, caynkaas oo kale. Saasoo kale waxaa u waajib, yani u laazim ah oo hooyadii laga rabaa inay nuujiso, oo aabbihii hooyadii inay isku afgartaan ilmahaasi in 2 sannadood ay hooyada ay nugaan ilmahaasi. Maxaa yeelay Ilaahay baa sidaa u qoondeeyey, xawlayni kaamilayni ayuu Ilaahay u qoondeeyey subxaana wa tacala ilmuhu inuu nuugo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna kam xawlayni kaamilayn, 2 sannadood oo kaamila waxba aanay ka dhimanayn ayaa laga rabaa hooyadu inay ilmaheeda nuujiso. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay maxaa yeelay ilmaha matalan hooyada nuujinteedu wax weyn buu u yahay. Maahan caanaha keliya ilmuhu uu ka nuugayo, maaha nafaqada uu ka helayo oo cilmi ahaan iyo loo ogyahay hadda keliya, laakiin xataa psychology ahaan ilmuhu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ilmo waalidkii naxariistiisii yani ku lamaansan oo ku attach garaysan oo yani xubbigii iyo xanaankii iyo hooyada maarata, xataa hooyada waxa weeyaan urkeedu xataa waa ku dhegaya. Yani ilmaha waxa weye markii la nuujiyo oo naaska la nuujiyo, waxa weeyaan udeygeeda iyo yani hooyanimadii iyo caynkaasoo kaleeto waxay noqon wuxuu noqonayaa ilmo ku attach garaysan oo ku lamaansan hooyadiis. Hadhowna insha Allahu tacaala caasi ma noqonayo. Waxyaabaha cisyaanka iyo tamarudka iyo ilmahan cararaya oo fakanaya oo baxsanaya keenay waxaa ka mid ah hooyadu markii ilmahani uu yaraa inaysan ku dadaalin ilmahan inay u muujiso shucuurkeeda, jacaylka ay u qabto ilmahan inaysan u yani aysan u muujinin. Isna waa xaq kaleeto oo laazim u ah markii radaacada iyo xadaanada laga yimaado in ilmaha loo muujiyo kalgacayl, in loo muujiyo oo jacayl loo muujiyo oo ilmihii la tuso yacni shaksi qiimo leh oo qoyska kusoo zaayiday inuu yahay, uusan iska ahayn mid un kusoo zaayiday waryaa magac inaan looga dhigin ama naya aan magac looga dhigin, magaciisa in loogu yeero, la karaameeyo, xataa naanays wanaagsan loo bixiyo si looga hortago hadhow naanays xunay inay ku dhegto ilmihii. Soo arki maysid? Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xuquuqda yacni waaweyn oo biyo kama dhibcaanka ah oo waalidka yani ay ugu laazimayso ilmuhu maarata inay yani u oofiyaan. Waxaa iyaduna sidaasoo kaleeto tarbiyadii baa iyaduna soo gelaysa, ilmihii la rabeeyo markii la koriyo kabacdi. Ilmihii intii la koriyo in suuqa lagu sidaayo ma ahan, waa in la rabeeyo waxbarashadiisii iyo tarbiyadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo calaaqaadka ijtimaaciga ahaa iyo dadka ula samayn lahaa, qaraabadiisa ula samayn lahaa, dariska ula samayn lahaa, ixtiraamka dadka u ixtiraami lahaa, su ula hadli lahaa. Yani aadaabtaas oo dhan iyo akhlaaqiyaadkaas oo dhan waalidku waa inay u gudbiyaan oo ay dhaxalsiyaan ilmaha ayaa la doonayaa. Marka waxaan oran karnaa runtii inagoo waqtiga aad iyo aad u ilaalinayna, xuquuqda guud oo yani ilmaha u laazimaysayay intaas baynu kusoo ururin karnaa inagoo runtii aad usoo ururinay.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdisamed. Runtii aad iyo aad baad su-aalihii badnaayo aan qabayba kulligood waa ka most of them waa ka jawaabtay. Hal su-aalo oo maaragtay Soomaalidu aan u malaynayo inuu Islaamkuba aada u encourage gareeyey, laakiin xoogaa aanu ka dhacsanahay, weliba aabbayaasha, baan rabay inaan ku weydiiyo oo ah: muxuu Islaamku ka qabaa waxa la yidhaahdo ciyaarta ilmaha lala ciyaaro ama play concept, inaad cunugaagi la ciyaadhid oo aad yani muxuu Islaamku ka yiri arrintaas? Maxaad maaragtay ataarta iyo maaragtay?
Runtii ilmaha in lala ciyaaro waxay ka mid tahay baahiyaha ilmuhu ay leeyihiin. Ilmuhu baahiyo badan buu leeyahay, cuntuu u baahan yahay, ammaan iyo security buu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Waxyaabaha ugu waaweyn ugu arrinta waa ku celcelinayaa, ixtiraamku wuxuu ka mid iyo qadarintu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo ilmuhu xataa cuntada ka badan uu u baahan yahay. Inuu yahay qofkani, yani qofkan su-aasha ugu horeysa oo markuu dad inuu yahay bani aadam inuu yahay halkaa taagan markuu garto, su-aasha ugu horeysa oo isweydiinaya waa maxay? Waxa weeyaan horta qiimahaagu intee yahay, maxaa tahay adigu, qof nooceeyaa tahay? Dadku waa kala duwan yihiin. Mid baa halkaa ordaya oo xamaalaya, mid baa halkaa yani ordaya oo heesaya, mid baa haddii Ilaahay kuu ron yahay imaam oo masaajidka tujinaya, mid baa macallin oo dadki wax baraya, mid baa baskaas wada, mid baa rooti dubay. Dadku waa kala duwan yihiin. Yani markii aan ka fiirin xataa shaqada aynu ka fiirin, wax kale aynaan ka fiirin, mid baa cad, mid baa madow, mid baa edab daran, mid baa edab wanaagsan, mid baa la ixtiraama, mid baa yani lacaaya oo dadku ay ka cararaan oo necab yihiin, caynkaas oo kale. Qofku su-aasha uu isweydiinaya ilmuhu waxa weeye: horta anuu qof nooceeyaan ahay? Dadkan yani picturekan guud oo dadku ay leeyihiin xaggee baan kaga aalaa oo aan kaga jiraa, buu ilmuhu isweydiinaya. Saa darteed waxaa aad iyo aad laazim u ah oo aad iyo aad loo doonaya, walaalayaal, in aynu ku dadaalo ilmaheena inaynu qiimayno oo aynu qadarino oo aynu ilmaha ku ababino oo aynu ku barbaarino shaksi sharaf leh oo qiimo leh oo qadar leh oo yani caynkaasoo kale inuu yahay. Marka waxaan uga jeedaa waxyaabaha ilmuhu ay u baahan yihiin oo baahiyaha ah, dabcan xuquuqna markaasi noqonaya waalidka lagu leeyahay, waxaa kamid ah, saynu cuntadaba u sheegnay, waxaa kamid ah ilmihii in lala ciyaaro. Ilmuhu waxay wax ku bartaan ciyaarta. Marka ay kula ciyaarayaan waxay baranayaan calaaqaadka dadka waaweyn ay la samayn lahaayeen, waxay baranayaan mathalan sharingkii iyo wax qaybsigii iyo wadaagii bay baranayaan. Waxay baranayaan, haddii Ilaahay uu ku ron yahay, ilmuhu baranayaan afkii bay ku baranayaan, luqadii bay ku baranayaan, waxay ku baranayaan akhlaaqiyaadkii guud, inaan been la sheegi karin, in yani waxa weeye waxa la yidhahdo ciyaartu iyo lucbadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ama wadooyinka ugu waaweyn oo ilmaha aad wax ku bari kartid. Meesha ninka weyn oo 20 jirka ah jaamacadda yani ay tahay in loo diro oo jaamacadda wax ku barto, ilmaha yar jaamacaddiisu waa ciyaarta weeyaan. Waa corner yar oo halkaas inta toy iyo caruur uga buuxisid, maxaan ku rahdaa, qalabkii uu ku ciyaari lahaa, ilmaha inaad la fariisatid, aad waqti gelisid, aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad yani qaabka u ciyaari lahaa, ilmaha kaloo walaalihiisa ula ciyaari lahaa, dariska su ula ciyaari lahaa aad bartid, aad adigu maarata la wadaagtid oo caynkaas oo kaleeto feelingkii iyo dareenka aad wadaagtaan, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi, xaqiiqatan waxaa laga yaabaa dadku markii Nebi Maxamed laga hadlayo sal Allahu alay wasalam inay is yidhahdaan: "War maxaa la sheegayaa? Nebi Maxamed miyaa ilma la ciyaari jiray?" in la yidhaahdo baa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqatan waxa weeye nebigu aad iyo aad buu isaga oo nubuwadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jalaalka uu nebiga siiyey salawaatullahi wasalaamu calayh isaga oo haysta ayuu haddana ilmihiisa mid la ciyaaro ahaa nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Mid saxaabada ka mid ah wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu, waxaan u imid rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo jeego jeego u jiifo, Xasan iyo Xuseen ay calooshiisa ku ciyaarayaan oo ku boodboodayaan baan u imid. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahayow, maxaad yani waxaan ma jeceshahay ilmahan? Maxaa ma jacayl baa kaa keenaya macnaha waxaan aad u samaynaysid? Markaasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam saa u eegay ayuu wuxuu kiri: "Maxaanan u jeclayn? Waaba rayxaanatii, waaba udgoonkayga adduunka, yani ubixi adduunka aan ku lahaa weeye," ayuu yihi nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Nabigu wuxuu samayn jiray ilmaha mathalan mararka qaarkood markuu xaafadda soo booqanayo imaanayo, sida Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib oo kaleeto iyo Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib iyo Xusein iyo radi Allahu canhum jamiican, oo haddana qoyskii nabiga ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nabigu iyaga oo yaryar wuxuu samayn jiray marka uu halkaa kasoo muuqdo ayuu odhan jiray: "Yaa iisoo hormara, iisoo orda?" Wuu tartansiin jiray nabigu sal alay wasalam. Markaasuu odhan jiray: "Qofkii iisoo hormara waxaasan siinaya." Markaasuu nabigu dirham iyo waxbuu siin jiray, ma aragtay, ilmaha uu yani ku karaamaynayo oo uu ku muujinayo nabigu sal alay wasalam yani dhiiragelin uu ku dhiiragelinayo in yani la ciyaarista caynkaas oo kaleeta ah. Waxaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu siin jiray ilmaha, waa qaadi jiray, yani xabadkuu saari jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam, dhabtiisuu ku fariisin jiray, dhabarkiisay fuuli jireen isagoo nabigu tukanaya salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaas o dhan waxay ku muujinaysaa nabigu inuusan xasaasiyad inuusan ilmaha ka qabin, yacni isboqotorinta iyo iswaaweyneynta iyo odayaashii Soomaalida wixii laga soo gaaray oo maaragtay ilmaha ay ka carari jireen oo aad moodo ilmuhu inay bahal yihiin. Soo arki maysid? Waxaas runtii wax reer baadinimo ah oo khashinnimo ah oo runtii dhaqanka baadinimo reer baadiyaha ku salaysan bay ahayd. Sidaasoo kalena u jirta xataa waqtigii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nabiga Xasan baa isaga oo nabiga ula joogo, ninka la yidhaahdo, nin la oran jiray Aqrac ibnu Xaabis radi Allahu tacala canhu, saxaabada ka mid ahaa laakiin reer miyi ahaa, ayaa nabigu Xasan dhunkaday sala Allahu alayh alih wasalam. Markuu dhunkaday ayuu wuxuu ku rasuulka ma dhunkataa buu yidhi ilmaha? Anigu 10 wiil baan dhalay, weligii ma dhunkan mid ka midana. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh alih wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Fi bacdi riwaayaat nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh alih wasalam: "Awa amliku laka In nazaca Allahu raxmata min qalbika, oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Maxaan kuu hanan karaa, maxaan kuu qaban karaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka siibay oo ka bixiyey? Marka waxaad ka arkaysaa meeshaas waa maxay? Nebigu sala Allahu alayh wasalam naxariis iyo kalgacayl iyo ciyaar iyo furfurnaan iyo kaftan. Xataa nebigu waa la kaftami jiray sala Allahu alayh wasalam ilmaha, oo wuxuu samayn jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam mararka qaarkood markuu soo boqdo, sida wiilkii Anas walaalkiis ahaa Abu Cumayr, nebigu intuu yimaado oran jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Yaa Abaa Nucaym, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Nuqayrku waa shimbir yar oo uu lahaa ku ciyaari jiray oo ka dhimatay. Soo arki maysid, ilmihii yaraa bay ka dhimatay. Nebigu fiira dareenka, xataa ilmuhu waxa uu qiimeynayo buu la qiimeynaya nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ilmaha inaad xataa toygiisa weydiiso, tiraa: "Toygaaga aaway? See buu yahay? Maxaa ku dhacay? Halkan maxaa kaga dhacay?" Yacni inaad weydiisid maaha runtii ceeb ma ahan. Waxa weye waa wax wanaagsan oo ilmaha ay qiimeynayaan. Ilmuhu waxa uu qadarinayo oo qiimeynayo maaha inaad adigu conceptiska waaweyn iyo arrimaha dadka waaweyne ka sheekeeyaan keliya aad ka sheekayside. Markaad ilmaha la joogtid, usoo tanaasul, tanaazal, u imow ilmaha meesha ay joogaan iyo fahamkooda iyo caqliyadooda inta ay la eg tahay la imow. Waxaas ay ka sheekeynayaan marka ay ku mashquulsan yihiin oo ku ciyaarayaan kala ciyaar. Maxaa yeelay waxaad doonaysaa inaad hoos intaa ugu soo degtid oo gacanta aad qabatid, kor aad u siibtid, markaasoo maqaam sare aad gaarsiid baad doonaysaa.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdisamed. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay jawaabtaas waafiga iyo jawaabihii ka horreeyaba. Runtii barnaamijkii gabagabadiisii baan maraynaa. Su-aalihii anigu aan maaragtay qabayna kulli waad ka jawaabtay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Waxaan oran lahaa oo kaa codsan lahaa inta yar oo barnaamij ka hadha, ilaa qadar 5 daqiiqa ah baa ka haray, bal wixii aad maaragtay waalidiinta Soomaalida aad ugu dari kardhid oo dambe, yacni maaragtay aad additional aad ugu siyaadin kardhid muxaadaradaada qiimaha lahayd aad ku dari kartid, iyo inaan waalidka u sheego runtii inaan insha Allah mar walba markaynu qeyb dhammayno ama barnaamijka oo xoogaa socdaba inaan muxaadaro soo gelin doono insha Allah barnaamijka. Ilan korinta wanaagsani waa inay ku saleysnaataa diinteena maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystiray iyo hadigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka maaragtay tafadal, Sheekh Cabdisalam.
Baarak Allah fika, akhi Cabdirashiid. Runtii waxaan isku dayayaa inaan insha Allahu tacala aan uga faa'iidaysto daqiiqadahaas yar oo aad isiisay karaameynta iyo maamuuska ilmaha. Arrintaas oo runtii yani laga yaabo markii dhinaca kaleeto aynu ka eegno ilmaha in la ahaaneeyo baa imaanaysa. Macnaa markaynu dhinaceeda kale, oppositekeeda markaynu fiirino, ilmaha in la karaameeyo oo la qadariyo oo la maamuuso, waxaa kasoo horjeeda oo dhinaceeda kale noqonaysa, oppositekeeda noqonaysa, ilmihii in lagu tacadiyo, in la caayo, in la habaaro, in la dhaleeceeyo, in la dacaayadeeyo. Arrimahaas oo dhanna waxay kamid yihiin arrimaha ugu waaweyn oo dulmiga ah oo runtii bulshadeenna Soomaalida ahi ilmaha ay kula kacdo. Ilmaha weynu dilaa, dilkaasna waa arrin khaldan weeyaan, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi weligiis rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa kuma dhufanin, iska daa ilmo, iska daa khaadim kuma dhufanin, oo haweeney kuma dhufanin, oo xoola kuma dhufanin. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam xoolaha ma garaaci jirin, ilmaha ma garaaci jirin, xaaska ma garaaci jirin, khaadimka u shaqaynaya ma garaaci jirin rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Saxaabadana warkoodaba iska badaaday inuu garaaco, wax waaridoo iman kara ma ahanba. Waxaa markaa waajib ah inaynu isweydiino sidee buu marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam u tarbiyeyn jiray ilmaha caynkaasa haddii aanu garaacin. Inagu waxaanu edbinta ka naqaana, anu waan garanaya markii aan yaraa, markii la yidhahdo waxbaa la edbiyaa, edbin markaan maqlo waxaan yani maskaxdayda kusoo dhici jiray waa maxay? Waa ul iyo waalidkii ul haysta oo kugu garaacaya caynkaas un, walow aysan weligay ay waalidkii aniga garaacin xaqiiqatan. Waana runtii waa weligay waxaan yani markhaati ka ahay hooyaday weligeed inaysan igaraacin, weligeedna aysan icaayin, weligeedna aysan kelmad ma aragta xataa quursi iyo caynkaas oo kaleeta ah aysan oran. Waan isweydiiyaa mararka qaarkood, waxaan idhahdaa: "Niyow, yani xaggee bay ka keentay?" Macnaha Ilahay khayr ha siiyo, raximah Allahu tacala waxafidahaa. Aabbahayna saas oo kaleeto weligiis isagoo xataa qof kaleeto ilmaha kamid a garaacaya ma arkin abadan. Waxaan marka uga jeedaa ilmaha in la garaaco oo la dilo ma ahan weyga keliya iyo wadada keliya oo ma aragta wax lagu tarbeeyo, weyo kaleeto iyo wadooyin kalaa jira. Ilmaha in la caayo waa arrin xaaraam ah, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala in wax la caayo, dadka muslimiinta la caayo, waa diiday. Oo nabigu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dhulim." Ilahay subxaana wa tacala sideedaba ma jecla oo ma doonayo Rabbi subxaana wa tacala. Laa yuxibu, yani laa yuxibu marka la yidhaaho maahan Ilahay inuusan jeclayn wabas keliya ma ahan. Ilaahay ma jecla macnaha waxaa looga jeedaa waa Ilaahay waa necab yahay arrin Ilahay uusan doonayn weeyaan.
Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni in qofku hadal xun uu ku dhawaaqo Ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidaas oo kaleeto mathalan nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inoo sheegay qof muslim ah in la caayo inay tahay arrin xaaraama. Yani sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sibaabu lmuslim, almuslim alif walaam oo almuslim lagu daray, macnaheedu waa maxay? Waa caam weeyaan, cumuum tufiid alcumuum. Cumuumkaasi marka muxuu kuu faa'iideynayaa? Qof muslim ah wuxuu doono qofkaasi ha noqdo in la caayo, ama ilmahaaga ha noqdo, ama walaalka ha noqdo, ama waalidka ha noqdo, ama qof muslim oo banaanka kaa mariyo ajnabi ka ha noqdo, qof muslima in la caayo wax xaaraam wey, ma banaana. Sidaas darteed ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka ehelkiisa ah uu ka celin jiray haddii kelmad yani naabi ah ama xoogaa maaragtay taagan ay kasoo baxdo, nabigu waa ka qaban jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa kelmadaasi hadday ku socoto qof gaal ah. U fiirso, niman yahuuda nabiga usoo galay salawatullahi wasalaamu calayh, markaasi assaamu calaykum bay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, assaamu calaykum, yani idama la dhimo weye, habaar bay nabiga ugu yani ku salaamayaan. Markaasay Caaisha radi Allahu tacaala canha oo yani rasuulka sal ly slam hadalkaas iyadoo lagu leeyahay iyo intay maqashay bay u dulqaadan weyday. Markaasay yani intay xanaaqday waxay ku tiri: calaykum assaamu walacna, lacnad Ilaahay iyo geri baa idinku dhacdee, daaya rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: jooji Caaisha. Caaisha waa ka qabtay nabigu sal alay wasalam. Marka hadhow markii Caaisha ay weydiisay radi Allahu tacala canha, wati rasuulka miyaadan maqlin nimanku waxay ku yidhaahdeen? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: maa kana alrifqu fi shayin ila zaanahu wama kana alcunfu fi shayin ila shaanahu. Caaishoy, yacni cunfi waxaa la yidhaha rifqiga iyo turista iyo dhimrintu shay haddii ay gasho qurux bay u siyaadisaa, haddii cunfiga iyo kakanaanta iyo qallayfku uu shay galana waxa weeyaan wuxuu u siyaadiyaa maxay? Foolxumo ayuu u siyaadiyaa. Saasoo kale nabigu sal ly slam xadiidka riwaayad kaleeto wuxuu ku leeyahay, yacni guri uma soo galo rifqigu, guri haddii uu usoo galo yani khayr oo dhan baa usoo galay. Haddii guri laga siibo rifqiga iyo turista iyo dhimrinta, haddii guri laga dhex siibana waxaa usoo galay maarata shar oo dhan baa usoo galay. Waxay marka arrintaas waxay inoo muujinaysaa inaynu dabacsanaan iyo deganaan aynu wax ku maarayno. Ilmaha in la caayo ama la habaaro runtii waa arrin iska common ah Soomaali markaynu nahay, wax dhaca bay ahayd. Ma garanayo runtii sababta keentay, anugu ma garanayo marka hore bilowday arrintaas, laakiin waa wax jiilba jiil la kala dhaxlay oo lakala yani tarbiyad loo kala qaatay. Hooyadu ilmaheeda inay ku qayliso, ay yani naxariis aysan u muujin, jacayl aysan u muujin, kalgacayl badan uusan ka muuqan. Way u qabtaa, waa la ogyahay hooyadu ilmaheeda way jeceshahay, shaki la-aan weeyaan. Laakiin waxaa la isku haystaa waa maxay? Waa muujintii jacaylkaas in banaanka lasoo dhigo oo sida rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, Imaam Muslim uu soo saaray, Caaisha waxay leedahay nabigu sala Allahu alay slam markii ay Faatima u timaado, Faatima waa gabadhii nabiga sal alay wasalam, markay u timaado rasuulka sal alay wasalam, nabigu waa istaagi jiray, markaasuu faraxaba biha, waa soo dhoweyn jiray, faqabalaha, waa dhunkan jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu faajlasaha calaa makaanihi, markaasuu majliskii isagu uu fadhiyay intuu ka istaago rasulka sal slam buu iyada ku fariisin jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Iyaduna sidaasoo kaleeto, ilaa way ka barato, waa lagu tarbiyaye. Nabigu markii uu gurigeeda ugu tago intaasoo kale samayn jiray, waa istaagi jirtay, nabigay soo dhoweyn jirtay, tarxiibin jirtay, waa dhunkan jirtay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasay kursiga iyadoo ay ku fadhiday, meesha ay fadhiday bay ku fariisin jirtay nabiga sal allahu alay wasalam, karaamayn iyo ixtiraamka. Yacni tabaadul hada shucuur, shucuurka caynkaasoo kaleeta in la isweydaarsado oo aabbihii iyo inankiisii, hooyadii iyo inanteeda ay isweydaarsadaan, yani waxa weye runtii waa wax ina ka maqan wey haddaynu Soomaali nahay, waxna ka maqan weeyaan. Bilcagsi min dalika, habaarka iyo waxa la midka ah baa ina ku badan, iyo ilmihii inaynu maarata ama maagno ama aynu ku qaylino ama inaan magac fiican ugu yeerin, waryaa iyo naayaa iyo wax la mid aynu ugu yeerno, waana arrin khaldan weeyaan. Oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa amwaalikum, laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, war xoolihiina habaarina, laa tadcuu calaa awlaadikum, war caruurtiina habaarina, oo Ilaahay aad ka waafaqdaan markaasoo aad haleeshaan oo aad la kulantaan saacad samadu ay furan tahayoo Ilaahay uu aqbalayo wixii la weydiisto, oo marka Ilahay wada ka aqbalo subxaana wa tacaala. Arrintaas marka waa arrin ay tahay in aad iyo aad looga feejignaado, aynu isku dayno arrinta. Ataxadaakum ayuha alaabaa wa ayuha alummahaat, yacni yaa awoodi kara, aabbaha iyo hooyada maanta awoodi karta oo Soomaalida ah, intay gabadheeda soo qabato oo ay dhunkato, ama gabadhiisa intuu soo qabto uu dhalay oo dhunkado uu ku yidhahdo aabba waan ku jeclahay, hooyo waan ku jeclahay, yaa odhan karaa? Car yaa odhan karaa arrintaas? Arrintaas waxaan u leeyahay runtii waxaan dareemayaa dadka Soomaalida ah qallayf inuu ku jiro, qallayf ayaa ku jira. Maxaa yeelay waa wax runtii dhaqankeenii iyo ma garanaya caynkaasoo kaleeto maarata la xiriirta. Laakiin arrintaas waxaanu u baahan nahay inaynu ka tanaasulno. Waxyaabaha ugu badan oo Cabdirashiid uu keena mushkiladan ah ilmuhu inay guriga ka cararaan.
Oo dadka badan oo Soomaaliya aad aragteen, yani shaqada aad ka shaqeysid oo kale, mathalan in waalidka ilmihii ay kala cararayaan, oo ilmihii markii uu soo galo 12, 13, 14, 15, ilmihii uu guriga ka baxsanayo. Waa maxay waxa keenayay? Waxa keenaya waxa weeye inta badan waxa weye ilmihii wuxuusan dareemaynin shucuur raxmad iyo naxariis iyo soo dhoweyn iyo ixtiraamid iyo jacayl u muujin buusan ilmihii dareemaynin. Waana baahi ilmuhu uu leeyahay oo uu qabo, u baahan yahay in loo muujiyo oo banaanka loo soo dhigo. Waxaan marka aad iyo aad, walaalayaal, aan runtii ku boorinayaa aabe walba iyo hooyo walba inuu isku dayo inuu reflection ku sameeyo, dib u xisaabtan uu ku sameeyo, bal sida yani qualitieskiisu ay yihiin, sidee baad wax u tarbiyeysaa, maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxsan, isku miisaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bal raadi nabiga sala allahu alayh wasalam tarbiyada suu yani mafhuumkii uu ka haystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Inagu inaynu wax iska aamino oo aynu iska qardajeexno oo aynu yani faham kaleeto qaadano, iyadoo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inuu ka tegay faham bisil oo diyaarsan oo aad iyo aad u qurux badan oo naxariis iyo dhimrin iyo turis iyo ku salaysan. Runtii waa arrin aan meesha ku jirin. Waxaa marka aad iyo aad aan ugu boorinayaa waalid walba, aabe walba iyo hooyo walba, in ay nabiga isku cabiraan sala allahu alayh waali wasalam. War nabiga isku cabira oo dib ugu laabta oo tarbiyadda isaga ka qaata, oo suu ilmaha u rabayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, suu u maamuusi jiray, suu nabigu aliixaa bi yani maxaa atarbiya biliixaa waxa la yidhaahdo, oo ah qofka ilmaha in lagu rabeeyo oo wax loogu gudbiyo, ilmihi in lagu dhaga hadlo mathalan, ama hadalkii maaragtay si indirect loogu gudbiyo, oo qofkan inuu yahay qof sharaf leh oo mowqic sare laga sugayo ilmaha in loo gudbiyo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Xasan radi allahu tacala canhu ibn Cali ibn Abi Taalib, oo inankii awoga u ahaa nabigu sal alay wasalam, intuu soo qabto nebigu oo dhabtiisa ku fariisiyo isagoo salaadii markaa ka baxay, oo ilmihii yani uu ku ciyaarayay marka horena Xasan radi allahu tacala anhu, sida xadiidku uu sheegayo, nabigu dusha ka fuulayay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Marka nabigu markuu salaaddii dhamaystay ayuu intuu soo qabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam oo dhabtiisa ku fariisiyey ayuu wuxuu ku yidhi: ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min ummatii, oo kama qaala sala allahu aleyh ali wasalam. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alay slam: wiilkaygan waa sayid. Kelmaddaas u fiirso, ilmahaygani waa sayid markaad leedahay, waa boqor markaad leedahay, waa yani waa sultaan markaad leedahay, maaha kelmad sahlan. Waa ilmo yar wey, wiil yar weeyaan, wax sayidnimo marka uu ka garanaya ama ka og yahay ma jirto, laakiin kelmadda waa xifdiyaya, meel buu dhiganayaa, maalin dambe ayayna anfacaysaa. Wa bilficli sidii bayna u dhacday, jacalahu allahu sayidan wa aslaxa allahu bihi bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. Yani Mucaawiya radi allahu tacala canhu iyo kooxdii isagu markaas uu hogaankeeda dhaxlay, aabihiis Cali radi allahu tacala canhu uu ka dhintay, labadaa garab oo muslimiintu u kala jaban yihiin, waa tii Xasan radi allahu tacala canhu bisababihi ilaahay ummadii islaamka uu isugu keenay oo ku hanuuniyey. Waxaa runtii markaas, walaalayaal, aad iyo aad muhiim u ah in waalidku ay ku dadaalaan ilmaha inay wax u gudbiyaan, wax u sheegaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ay baraan, Ilaahay weynaantiisa subxaana wa tacaala ay baraan, Ilaahay jacaylkiisa ilmaha ay ku tallaalaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh ilmaha saasuu ugu gudbin jiray. Bal u fiirso Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu tacaala canhu, oo inan yar ah ayuu nabigu soo qabanaya sala allahu alayh ali wasalam. Markaasu wuxuu ku leeyahay: yaa ghulaam, wiil yahow, inii ucallimuka kalimaat, kelmado yar baan ku baryayaa, bal dhegeyso. Ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, yani amarkiisa Ilaahay dhowr subxaana wa tacaala, Ilaahay xifdi, Ilahayna waa ku dhowraya, waa ku xifdiyaya subxaana wa tacaala. Ixfad illaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala, waxaad ka helaysaa Rabbi, yani markaad Ilaahay u baahan tahay, Ilahay waxaad ka helaysaa hortaada subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay baahida aad u qabtay, waxaad Ilaahay uga baahnayd, Ilaahay baa hortaada kuu dhigayo, kuu fududaynaya, ilaa aakhir alxadiid. Oo markaas nabigu uu leeyahy sala allahu alayh ali wasalam, yani waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday isu timaado oo ay kulligood isku dayan inay wax kugu anfacaan, kuguma anfici karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qoray maahane subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataa haddii dadkao dhan isu yimaadaan oo ay isku dayaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan haddaan Ilaahay kuu qorin subxaana wa tacala waxa ay kugu dhibayaan. Uu leeyahay nabigu sal lla ly slam fi bidaayati alxadiid: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Haddaad cid wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Haddaad cid yani magan galaysid, Ilaahay magan gal subxaana wa tacaala. Waa maxay? Yani waxa weeye nabigu wuxuu ku xirayaa inankan yar Ilaahays buu ku xirayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku xirayaa inankan yar Ilaah inuu leeyahay subxaana wa tacaala, uu caabudayo, uu baryayo, uu ku xiran yahay, isagu caawinaya. Saasoo kaleeto Mucaad ibn Jabal radi allahu tacaala canhu, waa tii isna uu nabigu isagoo wiil yar ah oo nabiga la saaran, daabadiisa la saaran, Rasuulka sala Allahu alayh ali wasalam oo la fangashan, waatuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayh ali wasalam, yacni waxaan ku barayaa kelmadaan ku baryaaya, dhegeyso. Yaa ghulaam ku yidhi nabiga, saas oo kale uu ugu yeeray nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Muxuu ku yidhi markaa nabigu sala Allahu alayh ali wasalam? Bal u fiirso: atadri ma xaqullahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay? Mase og tahay xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin? Oo marka uu leeyahay rasuulka Ilahay, ma garanaya, ii sheeg. Oo markaa nabigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Meesha waxaad ka arkaysaa inay waalidka waajib ku tahay oo ay laazim ku tahay ilmahan iyo Ilaahay inay isbaraan subxaanahu wa tacaala, ilmahan iyo rasuulka inay isbaraan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ilmahan yacni inaad ku dadaashid cudamadii muslimiinta, dadkii waaweynaa ee sharafta lahaa ee maamuuska lahaa ee ummaddan islaamka iyo diintan u soo adeegay kuwa ay yihiin inaad bartid si iyagoo ugu daydo oo iyagoo kale u noqdo, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu awlaadeena inoo xifdiyo. Waxaan ka baryaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu caruurteena inoo ka dhigo caruur baariyin ah oo ina maqla, ina ateeca, u hogaansama amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, ku toosan wadada Ilaahay subxaana wa tacala u jideeyey, ku dadaalaya inay diintooda ku anfacaan iyo dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda ay u adeegaan. Wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdisamed. Ilaahay subxaana watacaala ha miisaanka aakhiraha kugu buuxiyo muxaadaradaas qayimka ee aad noo soo jeedisay. Insha Allah barnaamijkii maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, waxaana rajeyneynaa inaynu isu soo noqno haddii Ilaahay idmo Axadda soo socota mar 2 o'clock, saacaddu markay tahay 2da UK time. Marka insha Allah barnaamijkii maanta intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.